Nimankaas sharci kuma socdaan, wadda dhuxuleed bay socdaan runtii. Wayna ku soo oodmi doontaa mustaqbalka, way ku soo oodmi doontaa, waxaana iman doontaa haddii Ilaahay saaxiga iman doona insha Allah. Kuma matela magac Gadabursi nimankan meesha. Waxa ay sheegayaan ay leeyihiin Gadabuursaan ku matelaa, dee ha soo dhaadhacaanoo wixii Gadabuursi ka maqan ha doonaan, wixii Gadabuursi ka maqan ha doonaanoo waddadii sharciga ahayd ha maraan. Laakiin duur lagu jiro oo la fadhiyo oo dan Gadabuursaan ku jira un la yidhahday ma shaqaynayso. Waxaan u sheegaan dad wanaagsan waxaa jira oo qurba joogaa jirta, dadkaasaa war beena loo sheegaa oo waxaan jirin loo sheegaa. Ee wax allii wax kaloo meesha jiraayey ma jirto. Hawdkeena kayntayna fadhiyaan, halkaasina ka joogaan. Dee halkaa wixii haddii Ilaahay yidhaahdo wixii tala ana waa la iskula maqan yahay, cuqaashii odayaashuna waa iskula maqan yihiin. Inamadaas hadday wanaag doonayaan, waaranaa lanoo jaray iyo waxbaa lanagu sameeyey iyo waxbaa lanagu sheegay bay yidhahdaan, dowladdan la shaqaynayna bay leeyihin. Hadday dowladda la shaqaynayaan, maxaa hawdka dhigay?
Odayaal, waxaan magaalada Boorama kula kulmay meeyarka hore ee magaalada Seylac, ahna xildhibaan ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka ee magaalada Seylac, Sacad Daahir Cige. Marka hore mudane, waan kusoo dhaweynaynaa. Ka waran bal xaaladda guud ee deegaanadii xeebaha ee lagaa doortay?
Waan dhowahay mudane Cimraan, weriye Cimraan, waan dhowahay, waan islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaladda guud ee degmadan Xariirad iyo gaar ahaan degmada Saylac badhowkood waa nabadii weeyaan, wax dhibaatiina kama jiraan. Waa xaaladda nabadgelyo aad iyo aad bay u fiican tahay. Haddana wax socda ilaa in maalmahanba in shirkii nabadeynta lagu qabto Geerisaa socota. Haddii Ilahay yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa insha Allah, haddii Ilahay yidhahdo, in wax inta yara sii jirtaayna ay halkaa ku dhammaan doontaan rajaynayna insha Allah.
Muddooyinkii ugu dambeeyey sidaanu la soconno mudane, waxaa jirtay bulshada deegaanka aad matashay ay ku dhawaaqeen maamul u gaar ay kaga dhawaaqeen magaalada Xariirad. Aduu seed u aragtaa maamulka ay ku dhawaaqeen?
Runtii maamulka anigu ma taageersan runtii, waayo maamulkaas waa maamul sharci darra. Waxaa wax magacaaba wasiir baa wax magacaaba, wasiirkan dowladaha hoosaa magacaaba oo hawshaa shaqo kule, dowladda dhexaa ka soo magacawda. Wixii cabasho ana waxaa loola tagaa dowladda, loola tagaa dowladda wax soo magacawda. Degmada Xariiradna maamul bay leedahay, uu dhisan yahay, maamul sharciya oy dowladdu soo magacawday baa jooga. Laakiin waxa dee la sheeg sheegaya ay maamulada sheegayaan wax ka jiraa ma jirto. Waa inama khaldan, kana soo horjeeda nabadgelyada, ka soo horjeeda, doonaya meesha inay dhibaato ka abuuraan doonay unbaa waxaan ku dhawaaqay oo kaynta suuqa ku jira. Hadday doonayaan jeeda nabadgelyada ka soo horjeeda, doonaya meesha inay dhibaato ka abuuraan doonay unbaa waxaan ku dhawaaqay oo kaynta suuqa ku jira. Hadday doonayaan inay maamul helaan, waxa weeye inay meeshii wax laga soo magacaabay dowladda tegaan, ha yidhaahdaan wixii ay tabanayaan halka ka sheegtaan, iyagoo odayaashooda iyo cuqaasha iyo xildhibaanada ciddii wataa inay yidhahdaan: "War waxaasaan tabanaynaa." Dowladda madaxweynaha u sarreeya, madaxweyne ku-xigeen baa jooga, muxuu wasiir baa jooga, wasiirro kaleona matalaa jooga, in xildhibaano reer qaranaa jooga oo matala gobolka matalaa jooga. Intaa cid alliya cid aaba yaraatee ay kala tashadeen ama ay weydiiyeen inamadaasi wax ma jirto. Inamadaasi iyagaa go'aan ay gaadheen weeyaan. Go'aankuna waa kaan kuu sheegayo. Dee inay maamul helaan waxa weeye inay meeshii wax laga soo magacaabay dowladda tegaan, ha yidhaahdaan wixii ay tabanayaan halka ka sheegtaan, iyagoo odayaashooda iyo cuqaasha iyo xildhibaanada ciddii wataa inay yidhahdaan: "War waxaasaan tabanaynaa." Dowladda madaxweynaha u sarreeya, madaxweyne ku-xigeen baa jooga, muxuu wasiir baa jooga, wasiirro kaleona matalaa jooga, in xildhibaano reer qaranaa jooga oo matala gobolka matalaa jooga. Intaa cid alliya cid aaba yaraatee ay kala tashadeen ama ay weydiiyeen inamadaasi wax ma jirto. Inamadaasi iyagaa go'aan ay gaadheen weeyaan. Go'aankuna waa kaan kuu sheegayo. Nimankaas sharci kuma socdaan, wadda dhuxuleed bay socdaan runtii. Wayna ku soo oodmi doontaa mustaqbalka, way ku soo oodmi doontaa, waxaana iman doontaa haddii Ilaahay saaxiga iman doona insha Allah.
Dadka bulshada deegaankaaga ee ku dhawaaqay maamulku waxay inta badan ay ku doodayaan in xilalkii deegaanka laga badsaday. Adee ma kuu muuqataa cabashadooda?
To kolley wax waa jirayaan oo cabasha way jiraysaa oo wax laga cawda way jirayaan, laakiin sida iyagu u sheegayaan maaha. Cimraanow, sida iyagu u sheegayaan u doonayaan maaha. Dadka waxaa la yidhaahdaa meesha gebigeed wax maamul kuma baa la yidhahdaa. Way joogaan, maamul way joogaa, xogayaa jooga oo matala beeshan aan ka soo jeedna ah oo xogaya dowladda hoose iya ah. Waxaa jooga maamula ku-xigeenka kastankaa jooga, waxaa kuya talisminka immigrationkaa jooga, waxaa jooga agaasimiye cusbitaalkaa jooga, waxaa jooga agaasimiye MCH kaa jooga, waxaa jooga guddoomiye maxkamaddaa jooga, waxaa jooga muxuu maamulihii ganacsigaa jooga. Waxaa aan kuu sheegayo dhan waa Gadabuursi. Wixii tabasho ah Ee kale een tabanayna dee inamada way jirtaa. Taana in la saxo unbaa fiican, in la saxo oo wadadeeda la maro oo si dowladda lala xidhiidho oo wixii aad tabanaysa la sheegto ayuunbaa qurux badani. Ma aha waddooyin baan joogsanayaa iyo buurtaan galayaa iyo kaymahan ku jirayaa iyo waxaasi wax soconaysa maaha. Waxa weeyaan waxay sheegayaani wax aqli gala maahine. Inamadaa waxaan leeyahay, waar gogol ha lagu soo noqdo, han wada hadallo, waxa idinka maqanee doonaysaanna si sharciya aan u doonno. Halkaa waxaa yimidday guddoomiye gobolkaa yimiday, Salal baa yimiday, taliyihii qaybtaa yimiday, cuqaasha uu la shiray. Cuqaashu waxay sheegtay inamadaa waxa aynana ku raacsanayn ayay sheegeen, badhasaabka u sheegeen, taliyaha qaybta gobolka Salal u sheegeen. Waxaa la yidhi inamadii waa loo tegey. Badhasaabku wuxuu yidhi inamadaa hawshooda han miiskaa cabashada ay cabanayaan waa halkaa miiskaan ku dhammayna, iigu yeedha, la xidhi maayo, meel la geyn maayo, halkaa ha yimaadaan, tabasho waxay tabanayaan ha sheegtaan. Dee mas-uulii gobolkaan ahay anaa qaadaya, dowladda dhexaan u geynaya buuhi. Odayaashu way u tegeen inamadaa, way soo diideen. Waa ku noqday haddana suldaankii baa yimiday, Suldaan Axmed Cilmi Rooblaa yimiday, waa la kulmay barasaabka. Halka ay joogaan anuun askari wadin, barasaabka wuxuu halka ay joogaan iigu geeya, han wada hadallo. War wixii ay sheeganayaan ay ka taban inamadu ha sheegtaan, xaq bay u leeyihin buuri. Ee han wada hadallo, dee waxaan doonayno haddii nabadgelyaan doonaynahay, se sharciga wada hadallo, waxay doonayaanna dee anaa doonayo iyo suldaankaa doonaynu yidhi. Waa loo tegey suldaanka haddana, inamadii waa loo tegey, inamada afgarasho waa laga soo waayey. Marka nimankaasi ma aha niman doonaya wanaag doonaya maaha, niman nabadgelyo doonayana maaha. Waxaan u sheegaan dad wanaagsan waxaa jira oo qurba joogaa jirta, dadkaasaa war beena loo sheegaa oo waxaan jirin loo sheegaa. Ee wax allii wax kaloo meesha jiraayey ma jirto. Hawdkeena kayntayna fadhiyaan, halkaasina ka joogaan. Dee halkaa wixii haddii Ilaahay yidhaahdo wixii tala ana waa la iskula maqan yahay, cuqaashii odayaashuna waa iskula maqan yihiin. Inamadaasi hadday wanaag doonayaan, waaranaa lanoo jaray iyo waxbaa lanagu sameeyey iyo waxbaa lanagu sheegay bay yidhahdaan, dowladdan la shaqaynayna bay leeyihin. Hadday dowladda la shaqaynayaan, maxaa hawdka dhigay? Maxaa kaymaha ugu jiraan? May dowladda ay sheegeen la shaqeeyaan? May waxay doonayaan ka doonaan? War anigu waxaan u arkaa arrintaas arrin khaladan u arkaa.
Marka intaa laga yimaado, mudane Sacad Daahir Cige, dadka sidoo kale ay eedeynayeen adiga ayaa ka mid a. Waxay ku eedeynayeen inaad ka shaqeyso kala jebinta deegaanka. Eedaha ay kuu jeediyeen waad ka war haysaa, maxaad kaga jawaabaysaa?
Eedana waxba kama jiraan, caddayntooda laga rabaa. Maalintii waxaan dhegeysanaya nin siyaasiyo weynoo Fahad Yaasiin la yidhaah. Waxaa lagu yidhi, Fahad Yaasiinow, maxaa kuugu daran oo ka welweshaa? Waxaa igu daran ka welwelaa buu yidhi, eedan aanan lahayn oo la igu sheegay oon ka jawaabi waayey, taasaan ka welwelaa buu yidhi. Runtii anu waxaan ka welwelsanaya maanta sidaa ninkaasoo kale eeda aanan lahayn oonan shaqo ku lahayn marka la igu sheego, arrintaas aad baan uga welwelaa. Inamadana waxaan leeyahay, war ama sharci un baynu ku kala bixi, Sacad ahaan shakhsiya Sacad marka la idhaho ano xildhibaankii, ama sharci baynu ku kala bixi ama tol baynu ku kala bixiye, ta aad idinku jeceshihiin u soo dhaadhacan leh. Iyagana intaasaan odhanayaa.
Ugu dambeyn, adu maxaad xalka u aragtaa iyaga maadaama ay ku dhawaaqeen inay maamul gaara ay samaysteen oo bulshada kale deegaanka la degani aynan la shaqaynayn, kuwii kalena u arkaan in nidaamkii dowladnimadii iyagu ay ku shaqaynayaan, xaaladdu ay ku jiiqsi ay noqotay hadda, adu maxaas leedahay xalka deegaanka Xariirad way ku jirtaa?
Xalka deegaanka Xariirad wuxuu ku jiraa nimankaas inay soo galaan, la wada hadlo, dowladda lagu wada hadlo, odayaasha la wada hadlo. Wixii ka maqan deegaanka ay sheegayaan waa matala ay leeyihiin, kuma matala magac Gadabursi nimankan meesha. Waxa ay sheegayaan ay leeyihiin Gadabursaan ku matalaa, dee ha soo dhaadhacaanoo wixii Gadabursi ka maqan ha doonaan, wixii Gadabursi ka maqan ha doonaanoo waddadii sharciga ahayd ha maraan. Laakiin duur lagu jiro oo la fadhiyo oo dan Gadabuursaan ku jira un la yidhahday ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Dadkana been loo sheego ma shaqaynayso. Nimankan waxaan leeyahay, haddii aad dadkan Gadabuursanaan matala aad leedihin wax u doonaysaan, waddo sharciyaa jirta oo la maro, meelo ay wax ka soo go'aan baa jira, meelo waddooyin la maraa jira. War waddada saxda ah had maro, annagoo idinku taageerayno, idin raacayno, weliba waddada saxda aan marro, ta saxda aan wax ku doonno, nabadgelyada aan ka wada shaqayno, wixii inaga maqan si sharci ahaan u wada doonno. Arrintaasaan lehay.
Daawadalkaasi waxau ahaa Sacad Daahir Cige oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee magaalada Seylac, sidoo kalena horey maayar uga soo noqday degmada Seylac. Waxaana uu nooga warramayay xaaladihii ugu dambeeyey deegaanada xeebta iyo sidoo kale Degmada Xariirad ee gobolka Salal.